Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo Laasacaanood kaga dhawaaqay in uu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, xubinnimadii golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale xubinnimadii xisbiga Wadani.
Waxaan maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa.
Jab xoogan oo Somaliland ay kala kulantay halganka SSC Khaatumo iyo dagaalka Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee daawadayaal, guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland. Cabdirasaaq oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si rasmiya u sheegay in uu iska casilay xilkaasi, sidoo kalena uu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland iyo xubinnimadii xisbiga Wadani. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ahaa siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood fartana ku fiiqay xasuuqa Somaliland ay ka geysatay Laasacaanood ayaa waxa uu haddana ku dhawaaqay inuu iska casilay xilalkii maamulka Somaliland uu u hayay. Mudane Cabdirasaaq Khaliif ayaa bishii Febraayo ee sanadkan waxa uu ku dhawaaqay maamulka Somaliland in xasuuq ay ka geysatay magaalada Laasacaanood, sidoo kalena wax aan loo dulqaadan karin maamulka Muuse Biixi uu ka geystay xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq ayaa yidhi: "Waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, xubinnimadii golaha iyo xisbiga Waddani." Go'aanka Cabdirasaaq ayaa ka dhigan in gebi ahaanba uu ka baxay siyaasadda maamulka Somaliland, uuna dadkiisa si toosa ugu caddeeyey in uu la dareen yahay, wax shuqul iyo shaqana uusan ku lahayn maamulka Somaliland ee caadaystay in uu gumaado dadka SSC Khaatumo. Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn ay u kala fogaadeen maamulka Somaliland kadib dagaalkii dhowrka bilood ka socday Laasacaanood ayaa tallaabadan qaaday kadib markii maamulka Somaliland ay ka gudbisay dacwad ay ka dalbanayaan in la laalo xubinnimada golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif. Somaliland ayaa Cabdirasaaq Khaliif hore ugu eedeysay in uu jebiyey dastuurka Somaliland, waxaana muddooyinkii dambe ay ku howlanayd sidii xilka uu iska casilay looga qaadi lahaa. Ha yeeshee Cabdirasaaq Khaliif ayaa maamulkaasi u sheegay in uu xilkiisana ka doonaynin, waxaana uu caddeeyey dulmigii reer Laasacaanood uu u geystay maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhanka kale go'aansaday in gaari uu lahaa uu ku wareejiyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo gaarigaasi furihiisa uu ku wareejiyey maamulka degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Waxaan maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay, waryaara kala quusanaya qabama la'aada. Gaarigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacala, marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo. Waxaan jeclahay maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koob kooban. Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee adduunka ama Security Councilka Oo aan jeclahay inaan soo dhoweeyo, aada u soo dhoweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Somaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin, oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaalla geeska oo aynu darisnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meelkadhac ku ah waddamada deriska ah oo aan hubo inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey waddamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda, laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay waddamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan waddamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aada u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Lanqayrta Casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan, oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeegga, intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dembiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqaya inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa, oo ay ugu horeyso falkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka falcelinaya falal lagula kacayay muddo 10 sannadood oo haldoorkooda lagu leynayey inay isweydiiyaan yaana dilay, maxaasena lagu dilay, oo ay sababteedii ugu horreysay lahayn guddoomiyihii gobolka markaa joogay, taliyihii aagga Jenaraal Cali Barre, iyo intii kale ee talada la lahayd oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan, si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini aadamku. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo hambaliyeeyo dadka deegaankan ee uu iska caabiyey falalkii gardarrada ahaa iyo gumaadkii loo geysanayay dadkooda, in badan oo ka midana guula ka soo hooyey, aanan hubo inay dhammaystirmi doonto wakhti aan fogeyn, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii garab istaagtay ee ay ugu horeeyaan ciidamada beelaha aanu walaalaha nahay ee Hiil Tol ama Hiil Walaal, oo aanu xaq ugu lahayn inay noogu hiiliyaan dhibaatada iyo gumaadka foosha xun ee uu geysanayay maamulku ee u muuqday isirsafaynta. Waxaan leeyahay waa idinka mudnayn, idinkuna waad garateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka, ama ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha noqoto dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin idinka iyo dadkiinna iyo deegaankiinna, iyadoo aanay dowladdu, sida ay mar walba sheegato Somaliland, aanay ka qayb gelin dagaalka, haddana garab istaaggii aad muujiseena af lahaa ee soo dhoweyn lahaa dadkii deegaanka oo ay ugu dambaysay qaabkii aad ula dhaqanteen ardaydii iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ee ka soo qaxay ee deegaamadaa tegey ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaho si gaara aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanku, qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd mid ay dowladdu ku wada socoto, laakiin sidii labayd ee uu u soo jeediyey welina uu u muujiyey markii ay garaadadu tageen magaalada Muqdisho inay dowladdu ku taagan tahay dariiqii iyo go'aankii ay qaadatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka damqataan oo ka dhiidhidaan dhibaatada dadka lagu hayo oo aad cabirtaan aragtidiinna idinka oon la gabanaynin ama aanay idin jiidanayn waxyaabo waxba dad badan oo maanta idinla mid ah jiitay kana duway dariiqii saxdahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis, oo xilli in badan oo garan weyday ay oo aan kelmad ka odhan xasuuq iyo dhibkii loo geystay dadkaasi ay lahaayeen waxaanu ka nahay wakiil Muuse, oo ay garo meesha la yidhaahdo Oog iyo Caynabo fadhiyeen, iyagu yidhi haddii aanan waxba tarayn dheragdhacsi ula tegi mayno. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa intii dadka Soomaalida ah ee meel walba joogay ee moral inoo taageeray iyo intii afka nagu taageertay ee social mediaha aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayey, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle, oo aan leeyahay waxaad u soo bandhigteen waaqicii dhabta ahaa ee yaallay magaalada Laascaanood bulshada caalamka. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aad si gaara u tilmaamo halganka qaybtii uu ka qaatay Caliyaro Cali, oo aan leeyahay waxaad muujisay runtii aragti dheeri. Waxaanan qabaa in dadka deegaankani ku hayaan abaalka in badan oo huruday ama aan dareensanayn dhibka halkan ka jiray. Soo bandhigiddii aad soo bandhigtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegey magaceeda iyo xuskeeda, oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay.
Waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka. Dadka dhammaan hawsha iyadaa ka qayb qaatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin damqashadiinna iyo garab istaaggiinna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mahad u jeedinayaa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo xilli hore arrintaa iyadaa ka falceliyey, muujiyeyna garab istaagga ay u qabaan, ay u hayaan dadkooda, celiyeyna abaalkii loo galay ee ahayd in bulshadu dooratay, oo ay ugu horeeyaan duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara usii celinaya iyagana dhallinyaradii, isuduwayaashii iyo shaqaale hoosaadka ahaa ee goor hore gartay inay iskaga tagaan shaqada maamulka, oo aan leeyahay waa mid ay garan waayeen in.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.